2 1 2 1 2. Mawsa miyaan wadaya mise waa provensa 39 30 barooba miyaa mise waan wadaa? Aw, halkani waa idaacadda dadku walwaalan oo maalin walba aad ka dhegaysataan mawjadaha dherarkooda yaa cirka iyo dhulka dhexdooda. Ha moogaana inaad waraaqa noo soo qortaan, annaguna aanu bisaas idiin walaaqno. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaalida Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shuban ku waashay kadib markii uu cabay caanaboodheeg spira. Kii uurla ayaa maanta ku dhimatay magaalada Balcad. Ilaahay naarta jaanimaha ka waraabiye. Ridaas waxay ifka uga tagtay laba waxarood iyo hal ceesaan. 100 baranbaro ayaa xoog ku galay musqul weyn oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Shan askari ayaa markiiba waxaa la geeyey qabuuraha Albarakaad oo ah duleedka caasimadda, laakiin 70 baranbaro ayaa nabadgelyo ku galay musqusha awal bay u socdeen. Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay ridii ku dhimatay Balcad ayaa wuxuu yidhi: ridani waxaya. Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo shalay ka hadlay sidii ku geeriyootay magaalada Balcad. Annaguna waxaanu leenahay naarta Allah ka waraabiyo. Ugu yaraan 390 digaagadood ayaa cagta la mariyey meel aan ka fogeyn caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sargaal sare oo magaciisa W Jug Jug Wa Wa oo u hadlayay xagga bisadaha ayaa wuxuu ku celceliyey inay sii wadi doonaan gumaadkay ku hayaan digaaga aagaasi degan. Laakiinse dooro dhaawac ayadoona waraysanay baa waxay tidhi, digaagadaasi waxay tidhi: saaki alisayda ayuun baanu aragnay, bay tiri, boor iyo qiiq fara badan oo dusheeda isqabsaday. Ma garanayno bisaduhu inay wateen hubka cirka laga soo rido iyo kan dhulka laga soo gano. Afar baabuur oo dhilmaaya oo ka baxday magaalada Gaalkacyo ee gobollada dhexe Soomaalida ayaa mid ka mid ahi qarxay kadib markii askari dhilmaaya uu ka fakaday qoriga nooca loo yaqaano sabanka abatuuga. Saddexdii baabuur kale ayaa galabta ku aadan goobtii xasuuqa digaaga. Intaas waxay ahayd warkii oo runa, run iyo been ba isugu jira. 120 neef oo geela oo lagu soo rakibay waxyaabaha qarxa ayaa waxaa qaban gaartay ambase qabatayba dowladda Eritrea, laakiinse dowladda Jabuuti waa ay beenaysay arrintaasi. Iminka iyo haatanna qadar ii dhahaa biibitada Alnucmaan, biibitada Alnucmaan, biibitada Alnucmaan, biibitada Alnucmaan. Markaan idhahdo dadka kii maqlaya maxaad ka dareemaysaa? Qosol oo waay. Biibita Nucmaan intaan ku sheegin meesha ay ku taallo biibita Nucmaan maxaa yaalla? Biibita Nucmaan waxaa yaalla siilkii hooyada oo bac ku jira, habriirtaa oo kusoo eegaysaa, eedada oo karkarsan iyo awoga oo aad ku qaadan karayso jumlay tafaariikh sigaar dhaadheer.